Bandhig masraxeed ballaadhan kooxda Ayatiin ku soo bandhigeen magaalada Burco oo ka hadlayay dhaqanka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Waxaana ugu horrayntaba halkaasi kooxda Ayatiin shahaada sharafiyo ku guddoonsiisay xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco iyo suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon, ay ku tilmaameen laba shakhsi oo garab istaagay kooxda.
Wacyigelin laska wacyigeliyana in lagu soo noqdo dhaqanka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Riwaayad aad iyo aad u qiimo badan ayay noo soo bandhigeen. Waxaynu u baahannahay in iyaguna ku dhiirigelino, inaguna aynu ku tusaale qaadano.
Dhallinyaro, hal abuuro iyo aqoon-yahano halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey kooxda Ayatiin, islamarkaana ku tilmaamay kanay leeyihiin mustaqbal fiican, sidoo kalena bulshada ka wacyigeliyey aafooyinka ragaadiyey dhallinyarada sida qaadka iyo balwadaha.
Waxaan jeclay ilaa caawa xaggaa dambaan fadhiyo, dadku aada hadalxayeeno lahaayeen riwaayadii, riwaayadii, riwaayadii. Dadku caawa Aayatiin bay bartooyihiinay sugayaan, hadal uma baahna. Intaa waa ku celcelinaya. Waxaan jecelahay hadalkayga inaan hadal looga dambaysiiyo kooxdii lasoo tubo halkan oo fagaaraha qosol baa laga qosliyo.
Sidii cajalada xumaada iyagaa u calaashanaya, weliba cawaj igu hadlaaya. Ingiliish bay markiiba kuula soo boodaya. Cibaaraaduse weeye, wax lagu cimri qaato weeye, bulshay ceebteenna weeye.
Nigiska weyne candhaare curcuraa kuu jooga, muxuu yahay cudurkiisu?
Dantaada hadal, dantaada.
Kuu sheegay, bal macnaha noo sheeg waxay waxani.
Horta saaxib Yunus caayi nin kastaaba canaan iyo liiba waayo cambaaray.
Su'aalku hoosuga dhece dhaafay sinahooda. Wiilasha dharkii dhuubayo dhuujay maradooda.
Isku soo wadabduuba, kooxda Ayatiin ayaa waxay soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysay dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka hadda ay Soomaalida ku jirto. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan Cabdisaaq Koronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.